إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد. أول Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa, Allaha nagu jamciye makaankan barakaysan. Ilaan meesha diinta loogu talagala way barakaysan tahay, masaajidana way barakaysan tahay. Wa ana almasaajida lilah, masaajid Ilaahay baa iskale. Meelahan oo kalena Ilaahay baa iskalo. Haddii guryo lagama dhisto, tijaarana laguma sameeyo, shaqo kalena laguma qabto. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga iyo intaa wixii laga istimbaaday unbaa lagu bartaa. Lilaahi mubaarak wey. Markaa meeshaa meel barakaysan wey. Barakada inaan ka qayb qaadanno Allaha inoo qoray waa ku mahadsan yahay. Barakadaa haddana kala sii xoog badan, barakadaa kala sii fadli badan. Amaakiintiya dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray way kala fadli badan yihiin. Suuqaqa iyo masaajidda, masaajiddaa ka fadli badan. Waxa la qabto khayrkoo la sameeyo ayaa say nusuusa caddaynaysa kala fadli badan. Adkaarta la akhristaa kala fadli badan. Qur-aanka naftiisa ayado gaar baa fadli gaar lagu sheegoo la tilmaamay. Barkooda ninka daa'imana janno inuu ku geliy suubanaha uu sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Fadhiga markaan u fadhino xafladda Qur-aanka, maamuuska Qur-aanka, Allaha inoo qoray subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yahay. Sida inaanu maanu inoogu fududeeyey, Ilaahay inuu khayrka noogu fududeedana noogu fududeeyana waan ka baryaynaa. Marka Allah waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadle mashaa'ikhda soo xaadirtay, culummada, si walow shaqadooda shaqadan ay tahay waa shaqada ambiyada. Kuwan hadda joogaan iyo kuwa maqanbo waxaa leenahay way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Kacidda ay soo kaceen, socodka ay soo socdeen, ixtiraamkayna ixtiraameen, xuduurka ay soo xaadireen, khayrkayna laga qayb qaateen, waxaa leenahay waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayra. Allana waxaan ka baryaynaa jalsadan inay noqoto jalsada dunuubta lagu dhaafo, makfiradana lagu helo. Mahad bay markaa leeyihiin. Waxaan kaloo mahad weyn u celinaynaa waalidiinta iyo hooyooyinka soo xaadirana, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinaynaa asaatidada taxfiidka, Sheekh Bare, ninka la yidhahda Sheekh Bare Yuusuf Cabdi, Sheekh Cabdiraxiim Cabdulaahi Cumar iyo asaatidada kaleba mahad baan u celinaynaa. Runtii aad bay nooga farxiyeen. Waxaan aada u jecelnana meejay keeneen, wax lagu farxana way keeneen. Wax lagu farxo maxaa ugu fiican? Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xifdintiina way keeneen, macnihiina way keeneen, axkaamtiina way keeneen. Waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iniga abaalmariyo, Ilaahay jannadiisana martiqaad ha inigu qaado, ha inigu siiyo. Runtii wixii noo muuqda waan arkaynay.
Ma aha waxaan wax iska umaaday in ilmahani diimeel lagu xareeyey, saaka la soo kaxeeyey, dadka la horkeenay, nalal loo daaray, mikrofoonno la dhigta maaha. Waa laga soo shaqeeyey, waa hool juhdi badan la geliyey, waa hool habeenkiina loo tashaday, dharaartiina camalkeeda la sameeyey. Sida hawsha habeenkii baa loo tashadaa, habeenkii baa afargees lagu fadhiistaa. Maxaa naga hallaawsan? Maxaa noo hagaagsan? Berri halkeen ku dhaqaaqnaa? Reerka markuu guuri habeenkii baa loo hindisaa, hindisaha habeenkii wuu dhacaa, berri reerka waa guuri ayaa la gaarsiiyaa. Waa howl sidaa looga soo shaqeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan dhihi karnaa markaa taxfiidka macadka Imaam Maalik waa asaatida hadda aan sheegay hogaamiyaan, Sheekh Barrana mudiirkeeda uu yahay, maamulaha iyo isku duwahana Sheekh Cabdiraxiim Cabdullaahi Cabdi uu yahay. Aad bay runtii u shaqeeyeen. Sida waxaa aada ii cajiibgeliyey tafsiirka Qur-aanka. Waxaa aadna ugu badan reer Soomaaliya haddaan nahay Qur-aanka waan xifdinaa, aad baan ugu fiicannahay, wiilal iyo gabdha waa la xifdiyaa, ilaa macnaha aad buu noogu yaryahay, aad ayuu noogu hooseeyaa. Markaas sidii Qur-aanka in loo xifdisiiyo tafsiirkii, waxaa leenahay hawsha way ku mahadsan yihiin, Allana ha barakeeyo, horna u sii socda. Waxaa mahadweyn iskale sheeqeena Sheekh Yuusuf, waa sheekha tafsiirka macadka, qaybta macadkana waa ka akhriyaa, hanawiyada taxfiidkana wuu ka akhriyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga baryaynaa waa sheekheeniyo cilmigiisa Ilaahay inuu nagu anfaco, asagana ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo. Waktiga oo gaaban inaan hadlo waan rabay, wax badanna aan sheego, wax badanna aan ka hadlo. Weli waxaan rabay maanta inaan ka hadlo macallimiinta meelay joogaanba waxaa jira xanuun haysto, cudur ay ka soo kabsan layihiin baa ku dhacay. Cudurkaasaan rabay maanta inaan tilmaamo, hataa culimaha joogtay inay ila gaarto. Talow hawshaa ma lagu gaaloobay mise ma lagu gaalooba? Ilaa waqti ma hayo. Maxay tahay? Waxay tahay oo in badan macallimiinta dhibka haysto ay noo sheegaan ilmihii inay wax xifsiin layihiin. Cunuga 10 jus markuu soo xifdiyo, khadkana si fiican uu barto, hooyadii oo salaadama socoto baa soo geli: "Maxaa iskoolkan u wadaa? Ta'ahur intan baa igu filan, sheeqow, halkan 10-ka iska joogo." Wiilka wuu weynaaday, gabadha way weynaatay, hee, iskoolka in la geeyo waay. Waxa laga wadi waa kitaabka Ilaahay, waxa lagu ta'ahuro waa kitaabka Ilaahay. Meesha loo wadana waa taqaaniin, waa wada garanaysiin. Yaan la baranin ma lihin, laakiin war kitaab Alla goormuu noqda wax lagu ta'ahuro? Kitaab Alla goormuu noqday wax la saluugo? Kitaab Alla goormuu noqday wax la yaraysto? Arrintaa cajiib bay leedahay. Rag badan oo ka hadlana waan sheegi rabay, ilaa hadda waqti uma hayo. Culammada markaa waxaa leeyahay duyuufka waa mahadsantiin. Marka waxaan rabaa kelimo kelimo gaaban culammada inaan siiyo. Waxaa leena waa mahadsantihiin. Waxaan u yeedhay qodobkooda sheekeena Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Waxaan leeyahay, Sheekh Yuusuf, tafadal mashkuuran wamaajuura.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بعد التحية والتقدير، جزاكم الله خيرا. Dadka soo xaadiray oo dhan way mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Xafladda sida muuqata inta hadda inagu aan fadhinay, wixii dambeeya war uma hayo. Waxay ahayd cardi iyo in ciyaalka wax la baray in la ina tuso. Qur-aanka lafdigiisa aad bay dadku u yaqaaniin, saa daraaddeed iftitaaxii hore kadib laguma soo celinin, laakiin waxaa lagu celcelinayay tafsiirka Qur-aanka iyo axkaamtiisa, wixii tajwiid ku saabsan. Hadafka iyo hadalkaasina wuxuu u muuqdaa in aada loo tashjiicinayo in Qur-aanka macnihiisii bal dib loo milicsado. Muddo kolley sanad uun hadda inay dhan tahay iyo inay uun ka ron tahay laga yaabo.
Ayuu mudiirka Sheekh Maxamed wuxuu soo hindisay oo uu noo keenay in maado tafsiira lagu daro taxfiidka. Maadada tafsiirka ah markii hore waxaan ku bilownay sida caadiga ee tafsiirka loo aqriyo, oo in tafsiirka aan aqrino, ardadana ay dhegaystaan iyo macallimiintuba, kadibna la isweydiiyo. Waxoogaa markaan wadnay, midhahaan rabnay way ka soo bixi waayeen, sababtoo ah ciyaalku way yaryaraayeen. Waxaa aada markaa uga faa'iidaystay haween iyaguna ku jiray taxfiidka oo aada u qabtay oo kollay saaka muuqanin. Sidaa daraaddeed waan u fakarnay carruurtii marka saynu tafsiirkii ku bari karraabaanay. Maalintii dambana imada waxaan ku yidhi, waxaan ka bedelaynaa qaabka aan wax u aqrino, talqiin baan ka dhigaynaa. Talqiinta waxaan uga jeedaa in ciyaalkii oo dhan sidan loo soo xaadiriyo, halkaana loo dhiga miis ama meeshii samaacadda oo kale, ereygii la yidhaahda ay ka daba yidhaahdeen. Marka tabaaraka waxaa baraka badnaaday, tabaaraka waxaa baraka badnaaday ay kaa daba yidhaahdeen. Taas waxaan ka gaadhnay markii dambe fadhiga laftiisii marka la yidhaahdo laba goor, saddex goor lagu soo celiyo, ee la yidhaahda yaa aqrin kara, in ardaydii gacanta wada taagaan, aniga, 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 oo laga dhagaysta. Marka waktiga aan aqrinaynayna aad buu u gaabnaa, waa waxaan 30 daqiiqo ka badnayn buu ahaa. 30-kaa daqiiqo in saddex afar aayadood la aqriyo, lagu celceliyo oo saddex jeer lagu celiyo, iyagii la yidhaahdaa aqriya, la yidhaahda yaa gooni u aqrin, tashjiic bay noqotay. Marka insha Allah haddii la yidhahdo qaabab kale oo ka bedelan oon isleenahay iyaguna way kasii horumarsan yihiinna, waan u soo hindisnay oo waan u haynaa, waan u keenaynaa arrintaasi. Marka khayr Allaha siiye, anugu hadda inay macallimiintani gaadhsiiyeen in kala garan mahaye, hadda ilaa shan dugsi oo kalea mid waliba wuxuu leeyahay sidanaan rabnaa. Haye, marka bal ku darsada ardadii oo sidii muxuu ahaa inaan tafsiirkii badina aan rabna haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan u dardaarmayaa marka macallimiinta, matalan hadda sanad daraasiga wax xisbi aan ka badnayn baan u qoondaynay oon ugu talagalnay, leanna waxaan isleenahay Qur-aanka way xifdinayaan, laakiin in ay macnihiisa bartaan oo weliba loo sheeg sheego, meeshii qisa ku jirta loo sheego. Hadda matalan Suuratu Nuun oo kale markaanu maraynay, asxaabuljanna baa ku jira. Asxaabuljannaha inta badan kulli korkay ka qabteen. Asxaabuljannaha maxaa looga jeedaa? Waa dad sidaa, waa dad sidaa, waa dad sidaa, waa dad sidaa sidaa yeelay. Marka intaa waxaan uga jeedaa inaan Qur-aanka tafsiirkiisa aan ku dhiirigeliyo ardada, sida ardadu hadda ay u aqrinayeen waad arkayseen. Ardooyinka kalena inaan kala mid dhigno insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Shayna haddii markii la bilaabo dad badan baa soo bixi oo garanaya oo dad badan baa tafasiir aqriya, laakiin in sidaa qaabka loogu aqriyo ayaan ku tawjiihinayaa. Macallimiinta iyo maamulayaalka iyo mudiirkuna way mahadsan yihiin, arrintaa iyagaa soo hindisay, aan annagu fulinno oo aan fulinteeda lahaano, laakiin iyagaa soo hindisay, waana laga faa'iiday midhaheediina, waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi barakaatu. Sheekh Yuusuf, khayr ku siiyo, Allana ku barakeeyo. Waxaa laga yaabaa daqanisa soo wadaadka tafsiir unbuu aqaana ay maca tafsiir ku akriya. Sheekhulminhaajna waa la dhahaa. Minhaajka thalith thanawi uu ku dhameeyaa ardayda, saa u dhameeya, Allah barakeeyo. Naxwadana waa kuu la mid, fiqiga xadiiskana waa la mid, Allah barakeeyo. Ee haddana waxaan rabaa, waan soo gagaabin. Mar labaad waxaan dib ugu noqon macallimiinta, Allah barakeeyo. Horta waa niman aada u dadaal badan. Xafiiskooda ka heli maysid markaad tagto, inta badan xafiiskooda waa cidlo, taxfiidka iyo xifdintaas ay ku mashquulsan yihiin, Allah barakeeyo. Haddana waxaan rabaa kelimo gaaban inaan siiyo Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, hala soo gaabiyo. Jazaak Allah khayr, tafadal mashkuura majuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. إخواني في الله، Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na kulmiyey maanta oo jumco ah oo taariikhta islaamkana ay tahay 27 saan filayo bishii sideedaad 1445. Allahaas ayaa mahad iskale na kulmiyey goobtan barakaysan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa mudiirka guud iyo maamulaha iyo macallimiintiisa iyo ardayda, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa culamaa udiinka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta, dhammaan way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Machad Imaamu Maalik, kusoo dhowaada dugsiga taxfiidka machad maxaan rabaa Imaamu Maalik. Intaa kadib walaalayaal, waan arkayni, indhahanagaan ku arkaynay wixii meeshan laga soo bandhigay, waana maqlaynay, dhegahanagaan ku maqlaynay bandhigii ardayda yaryarka ah ee ubaxa ah ka kooban wiilasha iyo gabdhaha waxay soo bandhigeen. Runtii wax lagu farxo weeyaan, wax lagu farxo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Alle akhriyo subxaanahu wa tacaala, barto lafdan wa macnaa, salaada ooga la baxo, waxaan ku irsaaqnay sadaqaysto, waxay leeyihiin oo ay helayaan tijaara lagu ribxayo, lagu guulaysanayo oo aan lagu khasaaraynin. Tijaaradaas iyo ganacsigaas ayaa kuu socdaa. Walaalayaal, inta meeshan aan fadhinno malaa'igta ayaa nugu hareeraysan, naxariista Ilaahay ayaa nagu soo degaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu nagu faantamayaa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, halkaa xadiidan kusoo maarad muxuu ahaa koobayaa, waqtigii baa yarar. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah ila nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindahu. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: qolama kulmaano guri ama meel goob gurigii Ilaahay ka mid ah kuma kulmaano ilaa hadday ku kulmaan waxaa soo daadegi naxariista Alle, waxaa hareereyna isku geedaami malaa'igta Eebbe subxaanahu wa tacaala. Hadda malaa'ig baa nagu hareeraysan, buugag iyo qalimay haystaan, annaga ma aragno, ayaga wayna arkaan. Wanazalat calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa kusoo daadegaysaa, sakiino iyo naxariis ayaa daboolaysaa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa oo u sheegayaa addoommaha agtiisa joogaan, ma hadday malaa'ig yihiin, hadday rusushi yihiin, hadday saalixiinta yihiin. Alle wuxuu dhahayaa: addoommahayga sooma aragtaan meesha ay ku kulansan yihiin, waxa ay dhegaysanayaan, waxa ay akrinayaan? Walaalayaal, waxaan leeyahay waalidiinta, ilmihiina ka dadaala, una dadaala Qur-aanka kariimka ah. Waad u dadaashaan iskuulka iyo waxbarashada maadiga ah. Sidaad ugu dadaalaysaan waxbarashada maadiga si ka daran oo ka xoog badan baa la rabaa inaad ugu dadaashaan oo gacanta midigta aad ku qabsataan diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Adduuniya aakharaba wuu ku anfacayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa wiilkaada ama gabadhaada inaad kula dadaasho iskuul, inaad kula dadaasho, hadhowna uu caasi kugu noqdo, hadhow uu shaqola'aan noqdo, guriga kuu soo fadhiisto ayaa suuragal ah. Laakiin cunugii diinta Alle aad bartay subxaanahu wa tacaala waa cunug ku xasuusanayo baarinimada Qur-aanku ka baran, maxaan ku idhahdaaye, wanaagga iyo silatu ruximka wuxuu ka baranay Qur-aanka. Marka intaasna waalidiintaan ku boorinayaa, macallimiinta waxaan ku boorinayaa, wixiina ha ahaado ikhlaas, Alle dartiisa ha ahaado, yuusan ahaanin minshaar baahnaada, ikhlaas ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waxaan u malaynaya Soomaaliya waxay tiraa wax baa dhimana loo hadlo, maga ana dhiman looma hadlo. Markaas Imaam Malik waxaan u malaynaya runtii mirihiisa wax iska muuqto waaye. Maxaa yeele waxaa la yidhahday qorax soo baxday sacab laguma qariyo. Maxaa yeele adduunka daafihiis oo dhan baa ardada ka baxday, yaa macalimiinka ee wada culimo ka ah. Marka Ilaahay waxaan u barya subxaana wa taala waddadan hadduu markas u hayo inuu Ilaahay ku sugo, yaan Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Marka mirihiisa wax qarsoon ma aha. Marka inta ka gudbo, waalidka waan u bishaarayne, laba tusaale inaan siiyana waan rabaa, kadibna waa insha Allah mimbarka waan ka degayaa. Hor bishaarada koowaad waxaa weeye, nabigeena xadiid xasan ah yaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi." Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, qur-aanka qofkii akhriyo oo ku camalfalo wixii qur-aanka ku dhex sugan, waa qofkii waaye, laakiin abaalka waxaa iska le waalidkii. Man qara'a alqur'aana, qur-aanka qofkii akhriyo, wa camila bima fiihi, oo ku camalfalo qur-aanka waxa ku dhex sugan, ulbisa waalidaahu, labadiisa waalid waxaa loo xiraa taajan, taaj baa loo xiraa oo min nuuri, nuur ka samaysan. Marka taajka wuxuu leeyahay Nabig calayhi salaam iftiinkiisa waa qoraxdoo kale. Yaa loo xirayaa? Labada waalid, ilmihii ma aha. Ayagsoo ilmaha maba la sheegi karo waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kadib nabiga wuxuu yidhaahday calayhi salaatu wasalaam, asoo xadiidkii sii wado, wuxuu li labada waalid waxaa loo xiraa laba jinjimooyin baa loo xiri, laa taquumu lahum addunya, adduunyadan oo dhan aan goynin. Waa labada waalid baa waxaa loo xirayaa, maaragtay, jinjimooyin baa loo xirayaa oo adduunkan oo dhan, maaragtay, aan goynaynin, xoolihiisa nool, warshadihiisa, lacagtiisa, alaabtiisa, beerihiisa, dhulalkiisa oo dhan aan goyni karin. Marka qur-aanka waxaasuu goynaya. Haddii qofkii waxaa weeye ku dadaalo oo ilmaha diinta baro ilaa ay diinta ka bartaan, culimo ka noqdaan rag iyo dumarba, haddii ajirkaasuu leeyahay. Laba mithaal aan soo qaadanaya. Mid had waaba gabadhii hadda maanta na hortaagneed, aabbahaasaa u ammaanaysay. Gabadhaas waddadaas haddii ay ku sugnaato, waxaan u malay intay nooshahay waxay un soo gelaysaa xadiidka nabiga u lehay calayhi salaatu wasalaam: ibni aadam hadduu dhinto camalkiisa ma go'ayo, waladun saalixun ba ma yaa ka mid ah, soo mahen? Marka ta waa mithaal, waa gabadhaas. Mithaalka labaad waxaa la sheegaa nin oday wuxuu ii sheegay culimo ah, nin baa wiil asag dhalay iskuulu baray ilaa heer jaamacadeed ka saru geeyey. Wiilka shaqo saru helay, gaari wuxuu ku socdaa Ilaahu yaqaano subxaana wa tacaala oo intaasoo tobanaan kun oo milyan lagu gadaayo. Duqa asagaa xanuunsaday, wuu nuglaaday. Ninka markaa duquma soo booqanaya, war ninka duqmaa booqatinayo adi. Markii hadalka laga badiyey, asa khiyaarkiisa ma aha, markii hadalka laga badiyey iyo intuu gaari weyn oo maaragtay, hadda ani magaciis ma aqaane, gawaarid kale ma aqaane, intuu soo qaatay iyo duqi oo sakaraad tii Rabbi ku maarata nafta ku dabayar iyo u imaada. Marka intuu saa u fiiriya ya wuxuu ihi: "Haki ya Mungu amehama huyu." Ya haki ya Mungu amehama huyu. Wuu iska dhaqaaqay. Marka haki ya Mungu ma taqaani hadda, wallaahi bilaahi ma dhahayo, wixii la baro ku hadla mugta. Haki ya Mungu amehama huyu. Wuxuu dhe waxaa weeye Ilaah baan ku dhaartee kan, wuxuu dhe waa tagay bis, wuu iska dhaafay. Ninkaa ka warrama, ninkii korsaday ma dad buu korsaday mise bahal buu korsaday? Waxaa kaloo wadaad beri uu noo sheegay, nin baa shoola wiila uu dhalay, midna qur-aanka diintu baray, midna iskuul saas oo kale baray. Ninka asaga marka wiilkii qur-aanka u baray meelaha Nairobi uu dugsi ka furtay, madrasa. Marka reerka asagaa biili, kan kale waa iskuul buu ka yahay, maaragtay, maamulo ka yahay, lacag badan uu qaataa. Marka kan baa maaragtay ii sheeg baa un maaragtay yaa reerka biilaa. Marka gabar oo duqa dhale oo wiilasha la dhalatay ayaa xanuunsatay.
Duqa markaa wiilka taariikhow taariikh 2 lacagtii u diraa. Wiilkii markaa waxoogaa gabadhii uu ku yar rafaaday. Duqa uu la hadlay, wuxuu dhahay, "Aabe, abaaye heblaa maarata xanuunsatee, bal waan ayadaa hadda yaan kortaaganahaye, lacagtaada waan kuu soo diri, bal abuu hebel la hadal." Duqa marka arrinta u sheegay, wuxuu dhahay, "Waxaad yeelaysaa, war ninka hebel ah heble ku mashquulsan yahay, bal ilmihii dugsigii wax baa loo haystaa kiradii, bal wax soo dira." Wuxuu dhahay, "Wax aan gacanta ku hayo maba jirtaba, waxaan isla hayo ma jirto." Duqi markaa wuu hadlay, wuxuu ihi, "Labada wiil markay wax baranayeen, kuna ana iska jeediyo, kana ana isku soo jeediyo," u dhahe. Maxaa yeele beri hore Qur-aanka markiina la baraayo waxaa la dhihi jiray, "Qur-aanka saa usoo dhiga, xudunta ku hagaajiya." Wuxuu dhahay, ku markaan wax baraya ana isku soo jeediyo dha. Hadda kana markii la qori, wuxuu intaa loo qora, kana wuxuu dhahay ana iska jeediyey, kana ana isku soo jeediya. Marka waxaa idin leeyahay waalidiinay, ilmihiina ama iska jeediya ama iska soo jeediya. Billahi tawfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markas Imaam Malik, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Maxamed iyo ragga la shaqeeyo, aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa haddii aan nahay waalidiintii. Ani meeshan laba cunug baa ii bartaan. Subaxan Sheekh Cabdiraxiin u keenayene, sababta u weyn oon u keena waxay ahayd ilmaha waxay akhrisanayeen dugsi oo xaafadeed. Marka waxaan aada ugu rafaaday ilmihii markii cashir lasoo siiyaba, ayagoon cashirkii garanaynay bay ii imaanayeen. Markaas waxay dhaheen, "Aaba, cashirkii noo meeri, wuu nagu adagya." Markaan aan dhaha, "Bal aaba, meeshan kiciya," maaragtay hingaadii iyo kiciskiiba maaragtay aada ugu adag. Markaa subaxaan u imaanayay Sheekh Cabdiraxiin, waxaan ku dhahay, "Ilmahan inay ii far bartaan oo hingaadan ay bartaan baan rabaa." Talagalkaygana wuxuu ahaa marba hadday hingaarta bartaan inaan dugsi xaafadeedkooda ku celiyo, iskuulna hor ka geey. Waa sanad ka hore ahayd baan jecla. Marka cilmi ayaka ah waxuu Ilaahay xukmay, iyadoon xalfad lasoo maaragtay nala soo hordhigin oo nala tusin waxay bartaan, inaan cidda ku ogaado xaaladooda sayt. Maxaa yeele cunuga oo hadda juscamo ku jiro yaa wuxuu akrin karaa maaragtay Suuratulbaqara, hingaadi uu barta darteed ayuu maaragtay uu maaragtay akrin karaa. Marka dadaal aada u fara badan baan maaragtay lagu bixin hayaa. Arrintaana maaragtay waxaan ka nahay shaahid baan ka nahay, oo waa arrin aan maaragtay aan arkay. Marka aniga aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa. Shayga keli oon maaragtay aan codsanhaya waxaa waaye, macallimiinta ilmaha markaad saan u dhex joogtay way iska dhib badan yihiin, inay loo dulqaato oo dulqaad fara badan, xamli fara badan maaragta la muujiyo. Ilmaha qaarkood, aan hadda kuwaygaan garanaya aan ka hadlaya, gabar baa shigshigta. Marka shigshigaa dartii waxaa dhici kartaa amar ama instructions macallinkii uu siiyey inay sidii la rabay u qaadanay haraka ama kafal celistii inay maaragtay hadalkii uu ku dhego. Marka waxaa dhici kartaa inuu maaragtay macallinkii uu u maleeyo yacni madax adeeg darteed inay sidaa u tihi. Arrintaana dhib badan bay keentaa, maxaa yeelay ilmahaas ilmo ka horreeyeen baa dugsi kale ii dhiganayeen oo saan oo kale taxfiid ah. Marka gabar ilmaha ka mid oo saasoo kale u maaragtay u shigto, yaan u malaynaya inuu macallinkii shigshiga dartii inuu ku qaraaco, si xun buu u qaraaca. Marka maamulkii baan ka sheegtay, yaan ooga sheegtay. So macallinka intii loo yeeray baa la yeeray, arrintan iska maaragtay iska jooji, ilmaha saa u qaraacin. Marka gabadhii markay ku noqotay iyo mar dambe dib ugu noqdaa iyadoo si xun u dilan, faraha hataa maaragtay ciddiyihii qaarkood ay ka baxeen, bay gabadhii guriga noogu imaatay. Arrintii xanaaqii aan ka xanaaqnay iyo dhibkii maaragtay aan kala kulannay waxay noqotay inaan ilmihii ka bixiyo taxfiidkii, maxaa yeele wax loo dulqaadan kara maahan sidii maaragtay loo dilo. Marka saa darteed macallimiinta aan aad uga codsanayaa inaad ximli iyo maaragtay dulqaad fara badan. Ilmaha way fara badan yihiin, reerka kuwa yaroo nala joogaan baa maaragtay hayistooda aad maaragtay u adag tahay. Marka inaan aad iyo aad aad ugu dulqaadatiin baan maaragtay iga codsanaynaa. Aad baana maaragta ugu mahadinaynaa dadaalka aad samaynaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka meesha ka soo xaadiri, culummada iyo waalidiinta iyo ardayda, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Dabcan markaska Imaam Maalik muddo fog baa lasoo aasaasay, ilaa 17kii. Maantana waxaan u fadhinaa xafladii afaraad ee qalinjibinta. Ardada meesha ka qalinjibinaya waxay iskugu jiraan ilma qur-aanka ka taqarujayo iyo waxay iskugu jiraan ilma qeybta farbarka ka taqarujayo. Marka waxaan leeyahay, maadaama aniga aan ahay mudiirkii markaska taxfiidka Imaam Maalik, dabcan caqabaad fara badan way iska jiraan, laakiin ardada meesha fadhido waxaa lagu najixin karaa inay iska warqabaan macalimiinta iyo waalidiinta. Ardayga haddii inta cashar lasoo siiyo cashirkiisi aan war laga haynin, waalidka war ka haynin, wuxuu ku imaanaya soon cashirka aqoonin. Marka waxaan leeyahay waalidiinta aad baa u dadaaleysaan, aad baad ardaydii u kala taagantihiin, ilmihii aad dhasheen. Annagana insha Allah inta tabartayna ee karankayna ah waan u istaagaynaa, aan isla garab qabanno. Marka maanta waxaan u taaganahay halkan, waqtigu yaryahay, inaan sheego natiijadii imtixaanka lagal natiijadiisa. Natiijada ayada qeyb qur-aanka ah iyo qeyb farbarka iskugu jiraan. Marka ardada meesha fadhiyo o dhan inaan sheego waqtiga ima saamaxayo. Ardayda ilaa shan lambar baan sheegayaa, wixii kale ee soo harana waxaan leeyahay xafiiska usoo doonta yaan leeyahay. Marka ardayda waxaan ku bilaabayaa qur-aanka ayaan ku bilaabaya, markaan bogo kadib ardayda farbarka ayaan ku bilaabaya. Haddana waqtigu noo yaryahay.